Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhawaada channelka Maajid Faaruuq. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Dhammaan muslimiinta meel kastoo aad joogtaanba, aan ku sallino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waa maalin jumcadeed, waa maalin ciid ah oo farxad badan. Muslimiintu waxay farxaan saddex maalin: laba maalin oo Ciidul Adha iyo Ciidulfidriga ah, iyo hal maalin oo maalinta jumco ah. Marka mar walbo aad faraxsan tahay, meel kastoo aad joogtaba, waxaan idin leeyahay ku salliya xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dikriga Allena waa inaad badisaan. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar haddii aad tiraahda, jannada ayaa lagugu beeri doonaa geed. Maalin maalimaha ka mid ah, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa u wacay Mucaad binu Jabal. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibuk, aad ayaan ku jecelahay. Salaad walba aad tukatad dabadeedaha ka tagin ducadan: Allaahuma aciinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Waa duco aad u fadli badan. Markaa salaada dhammaysid dabadeeda akhri ducadan, waad ku faa'iidi doontaa hadduu Alla idmo. Maantuna waxaan idin soo gudbiyey erayo ku saabsan diinta. Fadlan ku camalfal meel kastoo aad joogtid. Salaada markaad tukanaysidna waa inaad ku khushuucdaa. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum calaa salaatihim khaashicuun. Waxaa liiwaanaa kuwa ku khushuuca salaadooda. Salaada markaad galaysidna waa inaad cadaystaa, sida Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisa uu ahaa: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin." Waxaa amri lahaa ummadayda haddii aan dhibi lahayn salaad walba gadaasheeda inay cadaystaan. Markana rumigana ama cadaygana wuxuu leeyahay fadli badan. Fadlan cadayso markaa salaada galaysid. Waxaan idin rajaynayaa naxariis iyo nabadgelyo xagga Alle ka ahaatee dushiina ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.